Arlada haddii lagugu aamino ummadda uu safeegiyo adeega laga dhigo, hay furan idinkuma arkaysid ehela sheego, hay furan idinkuma arkaysid ina adeerto, hay adeerto nin xilqaaday eed qadiy hoyo, nin xilqaaday eed qadiy.
Haddii lagugu aamino ummadda uu shaqeeyo adeega laga.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaaray, kusoo dhowaada barnaamijka Tixraaca Wararka oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan telefishinka Somali News xaruntu uu ku leeyahay Muqdisho. Barnaamijka waxaa idila socodsiinaya anigoo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka qeybgalay kulan looga hadlayay amniga oo lagu qabtay School Buluusiya ee degmada Xamar Jajab ee magaalada Muqdisho. Haddaba kulankaasi iyo waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee kasoo baxay barnaamijka Tixraaca Wararka ayaad kaga bogan doontaan. Waxaa sidoo kale barnaamijka Tixraaca Wararkaan idinkugu haynaa: xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ka dooday weerarkii lagu qaaday guriga Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Haddaba kulankii ay Muqdisho ku yeesheen xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo go'aamadii kasoo baxeen idiin soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka Tixraaca Wararka aad ku daawan doontaan baarlamaanka Somaliland oo kasoo horjeestay go-aankii shalay kasoo baxay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba kulankoodii iyo waxyaabihii kasoo baxay barnaamijka Tixraaca Wararka ayaan idinkugu soo baahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan ka marneyna wasaaradda amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya ayaa digniino adag u jeedisay shirkadaha iyo sidoo kale garoomada salaxa oo ay mamnuuceen dhowaan xarakada Al-Shabaab. Haddaba shir jaraa'id Muqdisho uu ku qabtay afhayeenka wasaaradda amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan ka marneen wadooyinka magaalada Muqdisho caasimada dalka ayaa maanta hakad galay intuu soconayay kulankii amniga looga hadlayay ee Muqdisho lagu qabtay. Barnaamijka Tixraaca Wararka ayaad ku daawan doontaan. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan ka marnayn wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya ayaa Muqdisho kusoo gabagabeysay aqoon isweydaarsi looga hadlayay nooca doorasho ee xilligani ka dhaceysa gudaha dalka Soomaaliya marka la gaaro 2020-ka. Qodobadaasi waxyaabihii nagu soo kordha barnaamijka Tixraaca Wararka kama marnaa. Waa mar kale iyo barnaamijka.
Adeerto nin xilqaaday eed qadiy hoyo, nin xilqaaday eed qadiy.
Haddii lagugu aamino ummadda uu shaqeeyo adeega laga.
Waa hagaag. Sidaa doordhaca barnaamijka Tixraaca Wararka aad ku daawanayseen, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa ka qayb galay kulan looga hadlayay amniga, isagoona la qaatay kulankaasi saraakiisha ciidamada booliska Soomaaliyeed. Kulankani waxaa lagu qabtay xerada Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay inta badan saraakiisha ciidamada booliska Soomaaliyeed. Kulankani oo albaabada u xirnaa islamarkaana saxaafadda aan ka qayb galin ayaa wararkii ugu dambeeyey ee kasoo baxay kulankaasi amniga diiradda lagu saarayay waxaa ka mid ahaa xoojinta amniga magaalada Muqdisho iyo sidii magaalada oo dhan looga bilaabi lahaa howlgallo lagu xaqiijinayo amniga, islamarkaana guri guri ay u baarayaan ciidamada dowladda Soomaaliya sida kuwa nabad sugidda, booliska iyo sidoo kale ciidamada AMISOM ee ku sugan magaalada tan Muqdisho. Kulankaasi waxaa ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uu sheegay in looga baahan yahay ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya in ay xaqiijiyaan amniga magaalada Muqdisho. Waxa uu tilmaamay in muddooyinkii lasoo dhaafay magaaladu ay ka dhacayeen Weerar ku dhufo oo ka dhaqaaqa oo ay soo qaadayeen xarakada Al-Shabaab. Saraakiishii ka qayb gashay kulankaasi amniga diiradda lagu saarayay waxay sheegeen in xilligaani diyaar u yihiin in ay ka qayb qaataan sugidda amniga Muqdisho. Barnaamijka Tixraaca Wararka qeybihii ugu horeeyay ayaa daawanaysaan.
Haddii lagugu aamino ummadda u shaqeeyo adeega laga.
Xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa isku raacay guddi loo saaro kiiskii Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid. Xilli maanta kulan ay ku yeesheen xarunta aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka ayaa waxay ka doodeen weerarkii lagu qaaday guriga Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid. Kulankani oo socday muddo badan ayaa ugu dambeyntii xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya waxay soo jeediyeen in guddi loo saaro, maadaama Senator Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid uu sheegay inuusan ku qanacsaneen guddigii uu madaxweyne Farmaajo u xilsaaray kiiskiisa. Waxaa soo xaadiray kulanka 28 xildhibaan, 23 ka mid ah waxay u codeeyeen in guddi loo saaro arrinta Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid. 4 senatar ay u codeeyeen in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya loo yeero, halka xildhibaan kalena uu ka aamusay. Dhanka kale, xildhibaanada baarlamaanka Somaliland ayaa ka jawaabay go-aankii shalay ka soo baxay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Golaha wakiilada Somaliland ayaa cambaareeyey go-aankii uu shalay golaha shacabka ka soo yeeray oo ku aadanaa dekedda Berbera. Golaha wakiilada Somaliland ayaa iiday maalgashiga kheyraadka dabiiciga iyo kaabayaasha dhaqaalaha si loo xoojiyo kobaca dhaqaale. Golaha waxa uu go-aamiyey in cid walba oo ka qayb qaadata ama taageerta ama uusan taageerin in ay kasoo horjeedaan, sida ay sheegeen xubnaha baarlamaanka Somaliland. Waxayna sheegeen in ay soo jeedinayaan in looga baahan yahay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya inay kala baxaan arrimaha quseeya Somaliland, sida ay sheegeen kulankii ay maanta ay isugu yimaadeen golaha wakiilada Somaliland.
54 waxay taageereen go'aanka golaha wakiilada. Guddoomiyuhu cidima diidin, cidi kama aamusin, guddoomiyuhu muu codayn. Go'aankaasi go'aankaa sidaasuu ansax ku yahay.
Wuxuu maanta oo taariikhdu tahay 13-ka Maarij 208 soo saaray go'aankan. 1, madax bannaanida, midnimada iyo xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland waa lama taabtaan. 2, wuxuu golaha wakiiladu si buuxda u cambaaraynayaa go'aankii gadarrada iyo sharci darrada ahaa ee golaha shacabka ee dowladda Soomaaliya ka soo saartay dekedda Berbera. Sidoo kale wuxuu goluhu si xooggan u cambaaraynayaa fargelinta qaawan ee dowladda Soomaaliya taag daran ku hayso madax bannaanida iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Goluhu isagoo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga ah wuxuu si buuxda u ayiday maalgashiga khayraadka dabiiciga ah iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka si loo xoojiyo kobcinta dhaqaalaha, shaqo abuurista iyo nolosha bulshada guud ahaan. 4, goluhu wuxuu marlabaa taageeraya isagoo gudanaya waajibaadkiisii dastuuriga ahaa go'aankiisii 9-kii bishii sagaalaad August, 9-kii bishii August 2016, cod aqlabiyeedna ku ansixiyo 69 cod, kuna meelmariyey heshiiska maalgelinta dekedda Berbera Port. 5, goluhu wuxuu go'aamiyey in cid kasta oo kala qayb qaadata, ku taageerta ama si uun ugu gacan siisa xukuumadda Soomaaliya dhaqdhaqaaqyada lidka ku ah jiritaanka iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland in loo aqoonsaday cadow qaran. Waa cid kasta. 6, goluhu wuxuu ururada Qaramada Midoobay, Ururka Midowga Afrika, Ururka Jaamacatul Carab, Ururka IGAD, dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ka taageera horumarinta iyo dimuqraadiyadda u caddaynayaa in dhaqdhaqaaqyada dowladda Soomaaliya ka wado mandaqadan Geeska Afrika yihiin kuwo keeni kara xasilooni darro cusub, balse Jamhuuriyadda Somaliland mar kale dunida waxay u caddaynaysaa inay mabda ahaan aaminsan tahay Loona baahan yahay in si wada jira loo ilaaliyo nabad ku wada noolaanshaha, istixgelinta iyo xuquuqda aaya ka tashiga. Toddoba, goluhu wuxuu ugu baaqayaa dhammaan muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland inay si buuxda isu garab taagaan golayaasha qaranka iyo ciidamada dalka ilaalinta madax bannaanida, sharafta iyo midnimada.
Barnaamijka Tixraaca Wararka waxaad ka daawanaysaan telefishinka Somali News xarunta uu ku leeyahay Muqdisho. Wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda Soomaaliya ayaa digniin u dirtay shirkadaha iyo sidoo kale dadka garoomada salaxa ku leh magaalada Muqdisho, iyadoona wasaaradda amniga gudaha Soomaaliya ay sheegtay inaan dheg jalaq loo siin karin awaamiirtii ay soo jeediyeen xarakada Al-Shabaab oo ku aadanaa in garoomaha salaxa wixii xilligani ka dambeeya aan lagu ciyaari karin. Waxayna wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda Soomaaliya ay ka dhawaajisay in ay doonayaan Al-Shabaab in lacaga ay ka qaataan garoomadaasi, islamarkaana waxay tilmaamtay wasaaradda amniga gudaha in arrimahaasi oo dhan ay kasoo horjeedo. Sidaasi waxaa warbaahinta maanta u sheegay afhayeenka wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdicasiis Cali Ibraahim.
Inta madaxa bannaan ama maxalliga ah aysan noqonin mid looga soo horjeedo halganka aan ugu jirno sidii dalkeenna aan uga xoreyn lahayn burcadda duulaanka ku ah, islamarkaasna uu uga hana qaadi lahaa hanaan xasiloon iyo nabadgelyo. Sida aada la socotaan, warbaahinta qaarkeed toddobaadyadii lasoo dhaafay waxay dareen gelinayeen shacbiga Soomaaliyeed. Magaalada Muqdisho garoomada ku yaala dhammaantood waxay hoos yimaadaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Annaga oo og in ay jiraan garoomo ay samaysteen dad Soomaaliyeed, kuwaas oo ku yaala magaalada Muqdisho, marka lagu daro kan la sheegay in hanjabaadda loo soo diray ee ku yaala dhabarka dambe ee Maka Almukarama. Warbaahintu waxaan leeyahay malaha siiqada waxgudbinta ayaa si naga noqotay haddii aan nahay dadka Soomaaliyeed. Marka uu dil dhaco waxay leeyihiin toddobaadyadii lasoo dhaafay dilalku waa kusoo badanayeen magaalada Muqdisho. Waxaa la dilay mid ka mid a muwaadiniinta Soomaaliyeed, annagoo aada iyo aada uga xun, waxaa dhici karta in si khaldan loo tabiyo. Sidoo kale annagu ma ogin wakti iyo goob maleeshiyada duulaanka ku ah dowladnimada Soomaaliya ay ka soo saartay hadal ay ugu sheegayso warbaahinta milkiilayaasha iska leh garoomada ku yaala magaalada Muqdisho inay xiraan. Waxaan jeclaan lahaa saakay wixii su-aala aad qabtaan inaad iweydiisaan, halka laftaydu aan diyaar la ahay inaan wax idinka weydiiyo sida aad u dhigteen hadalkaas isaga ah. Dalka waxaa ka jira nidaam sharci, waxayna warbaahinta qaarkeed fidinayaan dacaayado ay ku weerarayaan mas-uuliyiin, siyaasiyiin iyo saraakiil ka tirsan, kuwaasoo u qaadimeynaya oo adeega shacbiga Soomaaliyeed. Haddii mas-uulkaas uu kugu soo ogo, waxaan idin leeyahay maxaad uga jawaabeysaan dacwad ah? Maxaad uga jawaabeysaan dacwad? Annaga oo dareensan in barbagandada aad baahinaysaan qaarkood ay tahay mid lagu hor istaagayo shaqooyinkii loo igmaday ama ay qaranka u hayeen. Laga bilaabo maanta wixii warara ay ku saabsan dagaalka aan kula jirno dalkana aan uga xoreynayno burcadiimeedka Al-Shabaab, waxaad kala soo xiriireysaan wasaaradda amniga. Cid kasta oo xiriir la samaysa ama u baahiya war aan jirin maleeshiyadaas, waxaan rajaynayaa in lala xisaabtami doono lana marsiin doono sharciga iyo garsoorka dalka. Dagaalka aan kaga soo horjeedno maleeshiyada Al-Shabaab ma dhammaan weli. Waxaa barbar socda dagaal kale oo aan dib ugu dhisayno dalkeenna. Dagaalku wuu soconayaa ilaa iyo inta aan ka hubinayno in aan ka xoreynayno taako kasta oo ka mid a dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Xusuusin: dowladda federaalk ee Soomaaliya ilaamaheeda amnigu ma iloobin qodobka 18aad ee dastuurka federaalk ee Soomaaliya ee sheegaya madax banaanida, xorriyatul qowlka iyo isu soo baxyada. Haddana adduunka intiisa kale lama qaban karo shirar iyo kulamo wax lagu yeelaya hanaanka dowladnimo ee dalkeenna. Muwaadin kasta waxaa saaran waajibaad gudashadiisa lagu leeyahay. Si uu u helo xuquuqaha uu waajibinayo dastuurka, waa in uu ka qayb galaa halganka loogu jiro si dhinaciisa uu u helo daryeel caafimaad, waxbarasho iyo shaqo. Taariikhdu ma iloobi doonto ciddii usoo halgantay dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Ummadina ma hiigsato hilinka horumarka nolosha haddii aanay helin horseed hagar la-aan uga adeega. Waxaan jecelahay inta aanan hadalka dhammaynin in aan laamaha warbaahinta la wadaago inaan saakay markhaati aad ka noqotaan inaan idin hortaagnahay, in aad dhegaysataan kuwa isqarinaya ee magaca Ilaahay sheegaya, ciidamadoodana ciidamada Ilaahayna ay yihiin ee qorgooyada ku haya shacbiga Soomaaliyeed. Waxa Ay igula hadleen ama ii soo direen.
Hadashaan jecelahay waxa la yidhaahdo ii sheeg waxyaabaha caqiidada ku saabsan. Xagga caqiidada markaan ka wada hadalno waa ku kala tegaynaa, tafaraqnaa, yani waa ku kala bixaynaa, ani adiga isku jiri mayno. Marka waxaan ka hadlaynaa waxyaabaha kaloo caamka ah oo wadanka iyo maslaxadiisa iyo arrintaas bisaan kaala hadlaya. Intaas inaan kaala hadlayo ogolow, laakiin xagga caqiidada iyo haddii la yidhaa anuu gaalnimo adigu xukumanta, aniguna hadduu gaalnimo kugu xukunya ama position buu kaa joogaa moogta.
Waxaan
Ku gaaloobay aayadda aan diinta islaamka uga baxay inaad ii akhrisaan jeclaan lahaa marka hore inta aadan su'aalaha kale aadan i weydiinin.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego, waxba kama duwana hanjabaadaha ganacsatada Soomaalida ah ay u soo loo marinayo warbaahinta qaarkeed inay baahiso tan aniga sida tooska ah ay iigu soo gudbiyeen. Waxaan idin weydiin lahaa, wax ma iska bedeleen dhaqdhaqaaqaygii nololeed iyo shakhsiyadeed iyo shaqo ee aan u hayay qaranka Soomaaliyeed? Jawaabtu waa maya. Haddii aad fursad u siisaan maleeshiyada Al-Shabaab in aad codkooda baahisaan maalinta dambe, idinku laftiinu sida ay xayiraadaha ay sheegeen inay ku soo rogeen garoomada qaarkood, garoonka loogu hadalhaynta badan yahayna uu yahay kan ku yaalla Maka Almukarama dabadeeda, waxaa dhici doonta idinkuna inay handadaad idinla yimaadaan. Waxaan rajaynayaa inaad nagala qayb gashaan halganka aan ugu jirno sidii Soomaaliya looga xoreyn lahaa burcadda duulaanka ku ah.
Wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho kusoo gabagabaysay aqoon isweydaarsi 2 maalin Muqdisho ka soconayay, kaasoo looga hadlayay nooca doorasho ee xilligani ka dhaceysa wadanka Soomaaliya markana gaaro 2020-ka. Aqoon isweydaarsigani waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya, mas-uuliyiin ka socotay xisbiyada siyaasadeed ee ka jira dalka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ee ku dhaqan Muqdisho. Qaar ka mid ah xubnihii ka socday xisbiyada siyaasadeed ee ka jira dalka oo aqoon isweydaarsigaasi hadal ka jeediyay ayaa waxa ay sheegeen in xilligani ay muhiim ay tahay in doorasho ay ka dhacdo Soomaaliya marka la gaaro 2020-ka, iyagoona qaarkood sheegay in xilligaani aysan habbooneyn in doorasho ay ka dhacdo wadanka Soomaaliya, maadaama sida ay tilmaameen gobolada wadanka Soomaaliya qaarkood gacanta ay ku hayaan xarakada Al-Shabaab, looguna baahan yahay dowladda Soomaaliya inay xaqiijiso guud ahaan amniga dalka Soomaaliya.
Gobollo siyaasi ahaan aan raalli ka ahayn ayaa jira. Haddii dawo goboleed la yidhahdo ha laga dhigo, Somaliland bannaankii joogay.
Si oo maxaa annaga indirect aan u imaanaynaa, directly waxay kala dhexaysaa wasaaradda arrimaha gudaha, laakiin annagana waxaan hoos imaanaya alkitaab, maxaa la dhahaa, akhdar aan maqli jiray, alkitaab asraq soo mahan, buuggan baa annagana hoos yimaado. Marka si buuggan noo hoos yimaado, way noo calaamadiyeen wax allaaliya waxa ay ka rabaan in loo fududeeyo. Annagu marka taasaan annagana waxaan la daba istaagaynaa marka inaan u sahlno guddiga madaxa bannaan ee dastuurka ka shaqeeya oo draftingka ka shaqeeya, reviewga ka shaqeeya, in ay sahlaan marka si u sahlanaato meel kasta oo ay wax uga baahan yihiin. Marka taasaa keentay, laakiin waxaan isleeyahay waa commissionka keliya ee hawshiisa ma aragtay lagu taageero inuu yahay guddiga doorashooyinka.
Horumar dhinacyo badan laga sameynayo, dhanka siyaasadda, dhanka federaalka laftigiisa, oo marna aa umaleyso in lasii kala ordaayo, marna aa umaleyso in ma taqaannaa aanba la fahamsaneyn qaabka uu yahay federaalka. Waxaana laga maarmaana oo aniga aan adkeynaa maamul goboleedyada inay ku yeeshaan arrintaas kaalin muhiim ah.
Nin kastaba waa inuu ra'yigiisa uu ka dhiiban karaa uu ama qofka cod siin karaa, ama hadday xisbi naqan lahayd iyo haddii si kale loo kici lahaa, qofka waa inuu codkiisa uu ku soo shuban karaa ama codkiisa uu soo dhiiban karaa. Mar haddii la xiro qofka hataa uu kaa maqan yahay, hataa ma soo dhiiban karo.
NIC waxay ku mashquulsan tahay, guddiga doorashooyinka wuxuu mashquulsan yahay inuu dadka register gareeyo. Marka waxaan rabaa doodda inaan jiheeyo dadka gobollada markii la register gareeyo. Register gareyntu macnaheeda waxaa weeyaan yaa codeyn kara, yaa codeynaya, yaa inuu codeeyo raba, in la diiwaan geliyo dadkaas.
Waxaan jeclaan lahaa maamul goboleedyadu waa miisaanka koowaad bay leeyihiin arrintan ayada ah, laanna gobol walba maamul goboleed buu leeyahay. Isaga in wax laga weydiiyaa aad bay muhiim u tahay, laanna haddaan wax laga weydiin wuu qabsanayaa, problem baa ka imanaya iyo isku dhac aad u fara badan.
Mararka qaarkood waxaan isweydiinaa, war ma armay u baahnaan lahayd inaan annagu dib u heshiisiin horta saddexdooda u samayno, ya oo lagu heshiiyo, yacni cid waliba maxay leedahay, maxaysan lahayn, in lagu heshiiyo.
Resourceko yarna waa jira oo isagana mar walba madaxa isugu dhufanaya. Marka aniga waxay ila tahay, annaga bulsharayda waxaan qabnaa komishinadu inay liid gareeyaan brosesyada, wasaaradaha iyo baarlamaanku iyo bulshada rayidka ah inay iyaga la shaqeeyaan. Wixii waxaa diidani waxa waaye wax waqtiga nagu dheeraynaya. Marka guddigan aniga waa qirayaa shaqo fiican uu soo qabtay, laakiin shaqadaasi waa inay noqoto mid kabayda guddigii madaxa bannaanaa ee doorashada, waa inay noqoto waa. Marka annaga waan taageeraynaa, laakiin haddii bahashu iska daba wareeg tahay.
Beesha Carab Soomaali oo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa eedeyn u jeediyey safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya waddankaasi Yemen. Shir jaraa'id maanta magaalada Muqdisho ay ku qabteen beesha Carab Soomaaliya oo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa waxay sheegeen in faragelin uu ku hayo beesha dhexdeeda safiirka Soomaaliya u fadhiya waddankaasi Yemen, iyagoona u sababeeyey kadib markii, sida ay sheegeen, guddoomiyaha Carab Soomaaliya uu kasoo horjeedo safiirka Soomaaliya u fadhiya waddankaasi Yemen, islamarkaana waxay carabka ku dhufteen in beesha ay dooratay ayna kasoo horjeedaan hadalka safiirka Soomaaliya u fadhiya waddankaasi Yemen, waxayna ugu baaqeen mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya in arrintan ay wax ka qabtaan, sida uu warbaahinta maanta u sheegay ekiis Xildhibaan Ibraahim Dayfulla.
Oo runtii nagu noqotay arrin fajaciso ah, lama filaan ah. Waxaan nahay qowmiyad dalkan muddo soo joogtay, dalkan xuquuq ku leh, dalkuna uu waajib nagu leeyahay aan aaminsannahay, soona gudannay, haddana aan diyaar u nahay inaan gudanno. Dalkan ajnabi aan ka ahayn, dalkan aan marti ku ahayn, xilal sare dalkan ka soo qabtay, kuwo siyaasadeed iyo kuwo ciidanba. Maanta shirkan jaraa'id waxaan u qabanaynaa cabasho aan ka cabanayno faragelin beesha dhexdeeda lagu samaynayo. Beeshan waa beel nabadeed ku dadaalaysa in ay nabad ku wada noolaato, inay ilaaliso nidaamka iyo nabadgelyada iyo wadajirka, mar walbana ka xumayd dhibka dhacayay iyo isku dhaca beelaha Soomaaliyeed ay isku dhacayeen ama caalamul islaami muslimiinta meel kastay joogaan isku dhaca isku dhacaan. Beel ka danqata, ka murugta waayo beeshan sida lagu yaqaano oo maslaxad iyo xikmad inay ku shaqaysa aaminsan, iyadoo ka duulaysa xadiiska Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu dhahaya: aliimaanu yamaanin waalxikmatu yamaaniya. Annagoo dadkaa ku sifaysan oo isku dayana inaan ilaalinno walaalnimada iyo waxa naga dhexeeya xiriirka dhalasho, ayaa waxaa maalmahan soo gashay faragelin uu nagu samaynayo nin walaalkeen ah, safiirka Soomaaliya u fadhiya Yemen ee hadda ku magacaaban inuu xilkaas sii hayo, maadaama labada dal ay yihiin laba dal oo cilaaqo soo jireen ah leh, cilaaqo fog leh, mar walba labada dal ay isku xirnaayeen dad ahaan iyo dowlad ahaanba. Duruuf kastoo jirta labada dal waxaa ka dhexeeya xiriir soo jireen ah oo aan kala go'aynin, dad isdhalay, wada dhashay.
Xuseen Saalim oo ah guddoomiyaha Carab Soomaaliya ayaa isna kulankaasi ka hadlay.
Awaamirtii ka qaadato gobolkana waa inay fulisaa. Aniga maxaan ku sigtay in lay xiro shalay? Lianna xaqay leeyihiin, degmada xaqay ku leedahay, awaamirtaasay fulinaysa. Anigana waxna ma dhicin, wax ma dhicin, bas sharcigaas aa la leeyahay. Dadka hadda la doortay waa inaad sharciyeysaa ama gacan ku siisaa oona ka qayb gashaa saxiixdaa. Waa wax aan suurtoobi karin. Marba haddaan ogolaado, waxaan anaaba sharcigii jibiyey.
Ugu dambeyntii, qaar ka mid ah waxgaradkii ka qayb galay kulankaasi ayaa waxa ay sheegeen inay ugu baaqayaan mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya in arrintani ay soo farageliyaan.
Sharci darra waxaa noogu dambeysay 4 biloodii hogaamiye kooxeedkii. Tii hogaamiye kooxeedkii ay noo keeneen ma suurtagelayso. Dowladda weyn, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, madaxdoo dhan aan u digaynaa. Waa baaq aan ugu digayna wasiirka amniga, duqa beledka, kulligiina waxaan idin sheegnay. Macnaha awalna ma ogeyn, hadda baaqan waxaan shirkan jaraa'id u qabanay in nala maqlo. Macnaha shirka jaraa'id dheeldheel maaha, waa wada fiirsataan media. Arrintan hala soo farageliyo sida ugu dhaqsiyaha badan. Annaga diyaaraan nahay. Meeshii lagu doortay ha soo sheegaan ninkaas aan ku doorannay annaga, ha soo caddeeyaan.
Laakiin been abuur in naloo xoojiyo ma ogolin. Marka hadalka waa soo koobayaa, hadalkii waa ku dheeraaday, aliga raalli aado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, ra-iisul baarlamaanka, annaka waxaan nahay Carab Soomaali. Dhacna maanta ma ogolin, dilna ma ogolin inaan galno, laakiin danta hadday nagu khasabto, jaaliyadda la dhacay, iridda xoog lagu furay, markasta dhibaato weyn naga qabsatay, dowladda waxaan ka cuskanaynaa si degdeg inay nooga soo jawaabto oo wax ka qabato. Hataa jaaliyadda hala xero intaan ku kala baxayno, hala xero, quful hala saaro, taasna anaga raalli ku nahay. Min fallag waxaan idinka cuskanaynaa arrintan inaad ka fariisanin, si degdeg wax noogu qabta, jaaliyaddana hala xero ilaa aan ka kala baxno.
Akhyaartaynu jecelnahay oo inta ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijka Tixraaca Wararka. Barnaamijka waxaa idila socodsiinayay anigoo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi, dhanka kaamiradana waxay ahayd Nimco Shamsudiin, halka farsamadana uu ahaa Zaki Ibraahim Cali. Sidaa iyo ammaane Allah.
Adeerto nin xilqaaday eed qadiy hooyo.